Qofka waalan waan aragnaa adduunka markuu joogo inuu rafaadsan yahay, aakhiro marka la tago muxuu noqonayaa xaalkiisu?
Ruuxa waalan waa dhowr nooc, xukumkiisu uu kala baxaya. Hadduu yahay ruux muslim ahaa oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaanay oo cibaadaysan jiray, waajibka gudan jiray, kadibna waashay, waalidiina ku dhintay, ruuxaasi wuxuu la mid yahay muslimiinta iyo mu'miniinta unbuu la mid yahay oo jannaduu gelaya. Intii uu miyir qabay oo uusan waalanin, camalkii saalixa uu la yimidna waa laga aqbali, wixii dembiga uu muddada galayna waa loo qabsay haddaan Ilaahay cafinin. Ama muddadan dambe uu waashay waxba looma haysto, waajibna ma saarna, wax dembigana loo qori maayo. Kaasi marka waa muslim, muslimiinta kale buu la mid yahay aakhare marka la tago. Midka labaad gaal buu ahaa, wuu qaan gaadhay isagoo gaal ah, qalinkaa fuulay, mas-uuliyaddii baa fuushay, kadibna isagoo gaaloo weyn buu waashay, waalidii buu ku dhintay. Kaasina gaaladuu la meel yahay, gaalada yuu la meel yahay. Waalidan dambe uu gadaal ka waashay waxba u tari mayso. Maxaa yeelay mar wuxuu soo maray uu caqli lahaa oo wax garanahayay oo qalin ku saarnaa oo uusan iimaan iyo islaamnimo la imaanin, waajibkii diintana uusan gudanin, soo maaha? Kaasi marka wuxuu la mid yahay gaaladuu la mid yahay. Waalidan dambena cudurdaar u noqon mayso. Midka saddexaad wuxuu dhashay, markuu dhashayba wuxuu ku dhashay caqli la'aan, ama intuusan qaan gaadhin buu waashay oo qalin fuulin. Kaa waa la kala qaadayaa marka, kadibna waalidii ku dhintay. Waxaa loo kala qaadayaa labadiisa waalid maxay ahaayeen. Hadday labadiisa waalid muslim ahaayeen ama midkood muslim yahay, waalidkii baa la raacinayaayo xukunkooduu qaadanaya, macnaha jannaduu gelaya. Carruurta yaryarkee yaraanta ku dhimata waalidiintoodna muslimka yihiin ayuu kaluu la mid noqonayaa. Waa kee baan nidhi? Waxaan nidhi waali maba intuu dhashayba suu u dhashayba miyir ma yeelanin, caqli iyo maanna ma yeelanin,